Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waxay ka dhacday magaalo ku taalo Maraykanka, ka mid ah magaalooyinka faqiirka ah. Waxaa ku yaalay iskuul. Iskuulkaas waxaa dhigan jiray qolo walbo, caddaan, madoowo, Spanish, qolo walbaa dhigan jirtay. Waxaa joogay arday aada u dhib badan oona wax baranin. Iskuulka waxay go-aansadeen ardaydaas inay hal class isugu wada geeyaan, macalimiin xoog badan oo wax bari kartane loo keeno. Sidiiyaa la sameeyey. Ardaydii kulli hal meelaa la wada geeyey, macalimiina loo keenay, laakiin ardaydii waxbaa iska bedeli weysay. Wax walbay sameeyeen, waxbaa iska bedeli weysay. Marka dambe waxay dhaheen, khalaas, meeshooda ku joogaan, shartooda ha laga nabadgalo, wixii faa'iidaysanayn aan aragno. Maalin maalmaha ka mid ee marka wiil oo research sameynaya, jaamacadiis rabay inuu baxth u sameeyo, ayaa iskuulkaas maqlay. Ragga iskuulkuu la soo xiriiray, wuxuu yidhi, arrintaas inaa idinka caawiya diyaar ma tihiin? Maamulaha iskuulka markuu maqlay arrintaas, si fiican uu usoo dhaweeyey. Raggiisa kale uu la tashtay, maxay idinla tahay, aan soo dhaweyna, sidee wax ugu qabanaysaa? Wuxuu yidhi, marka waxaan rabaa inaan dhiso filin, waxaan iska dhigaa dad guddi ka socda, guddi aada u weyn oo qiimo badan oo wadanka ka socda, wadanka dhan mathalayo ayaan iska dhigaa. Waxaa ii sameysaa marka flyer sameeya, iclaanaad ha la sameeyo, iskuulka ha lagu dhajiyo, ha la yidhaha waxaa imaanaya guddi aada u weyn, waxay qiimeynayaan iskuulka, classaskay tagaan way qiimeynayeen, classka ugu fiicanne hadiyaa la siina. Iclaankaa la dhajiyey iskuulka dhan, bil dhanaa la waday. Guddigii ninkii iyo 10 qofood kale oo wato ayaa yimid. Classaskii galeen, all class waa la fiiriyey. Classaskii dadkaana loo galay. Marka class walba imtixaana laga qaaday. Imtixaankia laga qaaday. Markuu dhammaaday kadib, isbuuc kadib, nimankiyaa soo noqday ayagoo natiijada wada. Guddigii waxay ka codsadeen iskuulka in xaflad weyn la sameeyo. Xafladii weyneydaa la sameeyey. Waxay kaloo codsadeen classaska in loo fariisiyo, class class loo fariisiyo. Class classaa loo fariisiyey. Natiijadii ay iclaaminaynaa, waa la wada fadhiyey. Classkii ugu dhibka badnaa, ugu madaxa adkaa oo la keri waaya ayaa number one noqday. Ardaydii waa rumaysan waaye, see ku dhacday classkaas inuu number one noqdo? Intaa keliya kumadiina, sawiraa laga qaaday, joornaalka lagu soo qoray, jaa-isooyinaa la siiyey. Markii la yidhi, idinkaa number one ah, waa dadaashin, waa fiican tihiin, sanadka soo socdo waxaa la qaban doonaa tartankan ka weyn, waxaa ka qayb gali doona wadanka dhan. Hadda iskuulkiina keliya soo maahan, sanadka soo socda wadanka dhanaa ka qayb gali doono. Qofkii ku baasa ama classkii ku baasane waxaa la siinaa hadiye aad iyo aad u weyn. Guddigii wuu baxay. Ardaydii dhibka badneed oo la keri waayey, waxbarasho iyo akhlaaq wanaagsan lagu keri waayey, waa isbedeleen 100% waa isbedeleen, geeska kale tageen. Waxay bilaabeen marka inay caqli yeeshtaanoo wax aqristaanoo dhibka dhaafaan ayay bilaabeen. Waxaas dhan maxay ku dhacday? Khayaana la khayaanayay ahayd. Maysan ku baasin classka. Ninkan filin u dhigay, wuxuu yidhi ayagoo zero ah, waxba kama jawaabin, wuxuu ka dhigay number one. Maskaxdoodu khayaane. Wuxuu yidhi idinka u caqli. Waxay ictiqaadeen marka inay dad caqli badan yihiin, dad wax fahmaayo, dad baasi kara inay yihiin. Sawiradoo joornaalka lagu soo dhejiyey. Waxay sugayeen natiijada sanad soo socdo. Guddigii sanadkii oo lasoo gaaray markuu yimid, siduu ballan qaaday wuu yimid. Imtixaan wuxuu ka qaaday oo iskuulka dhan, magaalada dhan uu ka qaaday. Yaa number one noqday? Tookadaa run u noqday. Classkii dhibka badnaa la keri waayey ayaa si run ah, dhab ah, number one u noqday. Ugu dambeyntii, walaale, waxaan rabaa inaan soo gudbiyo risaalooyinka gaagaaban. Tan koobaad waxaan u diraa macalinka. Macalino, waxaa taagantaha booska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi, waxaa ugu khayr badan qofka Qur-aanka barto, dadkana sii baro. Ha sugin ardayda ku wada timaado kulligooda inay wada caqli badan yihiin, wax xifdin karaan. Ogow, waxaad dhisaysaa mustaqbalkii berri nag hogaami lahaa ayaa dhisaysaa. Haddaa aragtid qof gaabinaya ama caqli lahayn ama dhib haysto, niyadda u dhis. Waxaa tiraa, maasha Allah, I know you can do it, si fiican waa xifdin karta, qof caqli badanaa tahay, waa samayn kartaa. Wallaahi waa baroobeynay, waana aragnay. Tan labaad waxay ku socotahay waalidka sharafta leh oo qiimaha badan, jecel caruurtiisa inay noqdaan caruurta ugu fiican adduunka. Ha filanin caruurtaada kulli inay isku caqli noqdaan, isku xifdi noqdaan, isku wanaag noqdaan. Maya, qaar unbaa si noqonaya. Haddaa aragtid mid gaabinaya, ha inkaarin, u ducooy, niyadda u dhis. Waxaa tidhaha, maasha Allah, sheekh hebelaa lagu dhahay, qof fiicanaa tahay, waa samayn kartaa. I know, waa ku aqaanay caqligaaga, ani waa ogeynaa samayn karta. Niyadda u dhis, ictiqaadsii inuu samayn karo.
Hadduu wallaahi ictiqaado, wuu sameynaa. Hooyooyinka si gaar waxaa idinka barya, caruurta ha inkaarina, niyadda u dhisa una ducooya, booriya. Waxaa tiraa qof caqli badanaa tahay, sheekha biri oo masaajidka khudbaday lahayaa tahay, qofka biri gaarigii ugu kaxay lahayaa tahay. Niyadda u dhis, waa arki doontaa natiijada. Tan saddexaad waxay ku socotahay ninkay ku socotahay. Hadday xaaskaaga kugu adkaato ama si ay kugu noqoto ama aa wax wanaagsan ka waysid, niyadda u dhis. Waxaad tidaahay, maasha Allah, qof qurxanaa tahay, adigoo kale maba jirabo, maasha Allah, wax walbo ku ammaan. Xataa haddaysan istaahilin ammaan, niyad u dhis. Waxaa ictiqaadsiisaa inay tahay gabadha ugu fiican, ugu caqliga badan, wax walba samayn karto, ugu ixtiraamka badan, ugu diinta badan. Niyadda u geli inay saas tahay, waana arki doontaa, kama shalaynaysidee. Baroobey, ha dhihin been uma sheegayo. Been maaha, gurigaaga ku hagaagsanaysaa, bal waa kuu bannaan tahay qofka xaaskiisa inuu been u sheego suu ku hagaajiye, waa u bannaan tahay. Tan afaraad waxay ku socotahay gabadha. Hadduu ninkaaga bakhiil kugu noqdo ama kugu adadkaado, caqligaaga isticmaal. Ayno gabadhaha waa caqli badan yihiin. Waxaa tiraa, maasha Allah, hooyo waa kuu soo duceynaysay, waxay tiri Ilaahay saana u furo, lacagtaana siisa, khayr Allah ku siiyo. Haddaa adiga ahaa leh maba garanayo waxaan samaynahayn, Ilaahay hanuu kaa daayo. Ammaan. Markaa ammaantid, waxaa arki doontaa asigoo jeebkiisa inuu ku furo. Wuxuu ku leeyahay wax allaale waxaa rabta ka baxso. Adeega inuu iska daayo, wuxuu kuu noqonaa si faraantii afarta gelinay, sidoo kale kuu noqonaa. Baroobey, wax ma khasaaraysid. Ha dhihin ani been kuma sheegaya, waxaan runta ahayn kuma sheegaya. Maya, markaa rabtid sometimes waa tuurataa. Waxaa samaysaa gurigaasa u badbaadsatid, ninkaaga qalbigiisa kasbo, ictiqaadsii inuu ninka ugu fiican, ugu ixtiraam badan, ugu akhlaaq badan yahay. Natiijadana waa arki doonta. Tan shanaad waxay ku socotahay adiga, dadka i fiirsanaya ku socotahay. Jazaaka Allah khayr, Ilaahi subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Si fiican u dhegeyso, waxaa ka faa'iidaysatidna walaalaha kale usoo qor. Ani afar kaliyaan sheegay, waxaa laga yaabaa 10 kale inaa haysid, soo qor. Allah ku xifdiyo. Waxaa laga yaabaa qof kale inay ka faa'iidaystaan. Jazaakum Allah khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu
Qisadeena maanta waa qiso aad iyo aad u faa'iido badan, qof walba ka
Calaa rasuuliillah wal joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Waxaa jiri jiray boqor oo meel xukumi jiray. Boqorkii marka dadaa ku kacay. Dadka ku kacay waxaa aada ugu darnaa laba nin. Labadii ninna waa lasoo qabtay. Labadii nin markii lasoo qabtay, boqorkiyaa loo keenay. Boqorku u wareystay, wuxuu yidhi, maxaa rabteen inaad samaysaan? Afgembiyaa rabteen inay samaysaan? Yaa idinka dambeeyay? Sheegeen. Labada nin way diideen inay sheegaan. Boqorku markuu ka quustay wuxuu yidhi, labada nin ha la dilo, 30 maalmood gudaheedana ha lagu dilo. Nimankii waa la qaaday, jeelaa la geliyo, xabisaa lagu tuuray. Labadii nin hal qolaa lagu wada xiray. Waa wada fariistay. Maxaan sameynaa? Mid ka mid a wuxuu yidhi, wax meel wax laga qabta ma lahan, 30 maalmood gudaheeda waa noola dili doona. Laakiin kii kale wuxuu yidhi, ani waa inaan meeshaan ka baxo. Maxaa samaynaysaa? Ana aqaan waxaan sameynaya. Wuu fikiray, wuu fikiray, wuxuu ogaaday marka boqorka inuu farastiisa aada u jecel yahay. Habeen habeenada ka mid marka ninkii securityga meesha joogay wuxuu, niyahow, boqorkaan rabaa inaan la hadlo, arrin waxaa u hayaa aad iyo aad u qiimo badan oo sikradaan rabaa inaan arkaan rabaa. Boqorkii wuu farxay, wuxuu is yiri waxaa laga yaabaa inuu kuu sheegay dadka ka dambeeya. Wuxuu yidhi, soo gudbiya. Waa la keenay. Wuxuu yidhi, haye, maxaa haysaa? Sheek. Wuxuu yidhi, boqorow, sheeko fiican aan ku haaya. Farastaada heblo ayaan waxaa rabaa inaan u sameeyo baalal ay biibto. Boqorka indhuhuu taagay. Marka maxaa ka ninkii marka wuxuu u bilaabay inuu alifay qisooyin. Marka boqorka wuxuu yidhi, boqoroo, arrin saanaa jirto, geedkaasaa la siiya, meeshaasaa la geeya, saanaa lagu sameeya, sano gudaheeda farasta way biibaysaa. Marka wuxuu yidhi, farastaada marka haddaa ii dhiibtay, hal sano gudaheeda way ku biibaysaa, laakiin shardi waxaa waaye anigan dilitaankayga inaa 2 sano gadaal u dhigtay. Boqorkii dabcan arrintii waa ka gadantay. Wuxuu yidhi, wallaahi waxaaba laga yaabaa farasta keliya oo adduunka ka biibtay inaan aniga haysto. Wuxuu yidhi, wax male waayo, gadaalan kugu dhigaa dilitaanka. Arrintii waxaa maqlay marka ninkii kale oo jeelka ku jirayaa maqlay. Markaasuu yidhi, saaxiibkii haliigu yeeray, inaan la hadlaan rabaayo. Markaasuu wuxuu yidhi, saaxiibow, maxaa beenta kugu wato? Waa ogtay faras inaysan biibaynin, maxaa beenta kugu wato? Wuxuu yidhi, anigaba waa ogay farasta inaysan biibaynin, laakiin waxaan jeclaystay intaan mowdka meeshaan ku sugi lahay inaan nafteyda siiyo afartan jaanis. Jaaniska koowaad wuxuu yidhi, hal sano waxaa laga yaabaa boqorkiiba inuu dhinto oo anigana sidii aan free ku noqo. Jaaniska labaadna, aniga nafteyda waxaa laga yaabaa inaan dhintaaba laga yaabaa 2 sano aanba gaarin oo tii Alla ii timaado, inay tii Alla iga timaadaan igaga sharaf badan in liigu dili lahaa meeshaan. Jaaniska saddexaadna wuxuu yidhi, farasta inayba dhimataa laga yaabaa, 2 sano gudaheeda farasta inay dhimato, kadib ani dembi ma leehin. Jaaniska afaraadne, Ilaahay kumaadku waxaa laga yaabaa farastiiba inay biibtaa laga yaabaa oo sidii aan ku xiroobo. Ugu dambeyntii walaalayaal, qisadan waa qiso faa'iido badan ku jirto.
Hal faa'iidan sheega, inta kalena idinka soo qora insha. Faa'iidada koowaad: laa tastaslim ama ha quusanin. Wax kastoo kugu dhaco ha quusanin. Laa tay-asu min raxmat illah. Dadka qaarkooda waxaa laga jira inay ku dhacdo, shaqo la-aan inay ku dhacdo, caruur la-aan inay ku dhacdo, wuu isdhiiba. Maya, ha isdhiibin, hana quusanin, dadaal intaad dadaali karto. Faa'iidooyin kalena adiga soo qor, bakhiil ha noqonin, wax allaala ka faa'idid soo qor. Jazaakum Allahu khayran wa inuu lah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah waljoogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waxaa inaaga sheekayn doono imaamkii masaajidka oo arkay gabadhan jimco walba masaajidka imaanayso tuugsan jirta. Sheekhu wuxuu yidhi: waxaa jirtay islaan jimco walba masaajidka imaan jirtay, way tuugsan jirtay, jimco walba waxaa la siin jiray. Marka gabadhan soo noqnoqoshaalkeeda batay, dadki way barteen. Waxaa la yidhi qoftaan marka waxay ka dhigatay, waxaan business ay ka dhigatay, qof wax siiyay waysay. Kadib islaantan waxay go'aansatay inay imaamka masaajidka la hadasho. Waxay sugtay ilaa imaamka masaajidka uu ka soo baxo. Waxay ku tiri: "Imaamow, i dhagayso, inaan kula hadlaan rabaa, dhibaa i haystee." Imaamku wuxuu yidhi: "Haye, maxaa rabtaa inaa ii sheeg?" Waxay ku tiri: "Waxaana islaan garoob ah oo ninkii ka dhintay, afar carruuraan haayaa, wax u shaqeeyana ma laha, anigiina waxaan ku biila ma haysti. Dadka deriskaygaan la hadlay, waxaan ku dhahay jimcada carruurta iga qabta, carruurta markay iga qabtaana intaan imaadaa dadkan wax weydiista. Dadka wax way isiin jireen, wax igu filan aniga carruurteyda wiiga dhan waan heli jiray, laakiin maalmaha u dambeyso dad wax isiiya ma laha. Anigana meel kale ma garanayo, meel kale aada ma aqaanin, masaajidkan bisaan garanaya, masaajidkiina dadka waxay iga joojiyeen isiin jiray. Ee sheekhow, icaawi." Sheekhii wuxuu ku yidhi: "Weli arrintaada ma u bandhigtay Ilaahay?" Markaas waxay ku tiri: "Sheekhow, ani salaadaha waa tukadaa, waajibaadkana waa sameeya." Sheekhu wuxuu ku yidhi: "Arrintaas arrin wanaagsan waaye, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego saddex arrin inaad ku dadaashid. Arrinta koowaad, sunnooyinka badi, sunnooyinka salaada, sunnooyinka soonka badi. Arrinta labaadne, adiga iyo carruurtaada waxaa badisaan astakfiru Allah wa atuubu ilayh iyo laa xawla walaa quwata ilaa billah." Nin ayaa Imaam Xasan Albasri u yimid, wuxuu ku yidhi: "Yaa imaam, caruur la-aanay haysee, maxaan sameeyey?" Imaamkii wuxuu ku yidhi: "Istikfaarta badi." Nin kale Imaam Alxasan yimid, wuxuu yidhi: "Yaa imaam, faqiiraan ahay, wax ma haysti, xoolo ma haysti, maxaan sameeya?" Imaamku wuxuu ugu jawaabay isigani: "Istikfaarta badi." Nin saddexaada u yimid, wuxuu yidhi: "Yaa imaam, abaaraa nagu dhacday, roob ma leh, xoolihii waa dhammaadeen, maxaan sameynaa?" Imaamku wuxuu ugu jawaabay isigani: "Istikfaarta badi, astakfirullah waatuubu ilayh badi." Nin ardaydii ka mid ahaa oo saddexda mar joogay ayaa wuxuu ku yidhi: "Yaa imaam, saddex ninaa kuu timid, saddex arrin kala duwan ay ku weydiiseen, hal jawaabna waa siisay, maxaa dhacay?" Imaam Xasan wuxuu ugu jawaabay, wuxuu yidhi: "Soo maadan maqlin Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana ghafaara yursil السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Arrinta saddexaadna waxay tahay dembiga yaray, Ilaahay ka xisho, saa dadka hortiisa markaa joogtidoo kale, markaa keligaa tihidna saasoo kale aga xisho. Naagtii gurigeedii kusoo noqotay, diriskii carruurta ka qaadatay, waxay tiri: "Maanta wax ma soo helino, laakiin imaamku wuxuu igu yidhi saddexdan arrin ku dadaal." Imaamka masaajidka wuxuu yidhi: "Islaantii waa waayey, jimcadii ma imaanin, tii ku xigtay ma imaanin, tii kusii xigtay ma imaanin. Waa yaabay, maxsey wax u jiraan, halkay ka baxday? Waxaan bilaabay marka dadka inaan weydiiyo. Waxaa liigu sheegay xaafadii deganaan jirtay. Xaafadiiyaan tegay, xaafadii maba joogtaba. Diriskaan weydiiyey: 'Islaam meeshaan joogi jirta ma taqaanaan?' Haa, islaantii way guurtay. Oo halkii u guurtay? Naag faqiiray aheedoo wax haysanina. Markaas waxay dhaheen imaamka masaajidka wuxuu ku yidhi arrintaas badi, in adeerkeeda yimid, guursaday oo kaxaystay. Sheekhu wuxuu yidhi: "Marka waxaan raadiyey in adeerkeedaan raadiyey, waxaa liigu sheegay inuu Riyaad degan yahay, uu ka mid yahay dadka ugu qanisan magaaladaas. Kadib telefoonkiisaan helay oo waan wacay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, hebel miyaa? Haa, hebel waaye, imaamka masaajidka. Haa." Wuxuu yidhi: "Sheekadaada waa haya." Wuxuu yidhi: "Waxaan weydiiyey sidii wax u dhaceen ii sheeg, inaan ogaadaan rabaa." Markaasuu yidhi: "Sheekhu, anaa kuu sheegaye, si fiican ii dhegey." Wuxuu yidhi: "Habeen habeenada ka mida anigoo jiifan waxaan ku riyooday in lii dhahaya: 'Hebel, kac, gabadhaas miskiinta meesha jooga oo qaraabada tihiin orod badbaadi, cunto u gey.' Subaxii markaan soo kacay, hooyadiiyaan weydiiyey iyo gabdhihii la dhashtay. Waxay dhaheen haa."
Waa ina adeerteen hebelaa ka dhintay oo magaaladaasay degan tahay. Kadib hooyaday qisadii aan u sheegay, waxay tiri khalaas soo bax, waa u tegaynaa, waa caawinaynaa. Aniga hooyaday soo raacnay, cunto iyo dhar iyo lacagaan u keenay. Markaan xoolihii siinay oon rabin inaan iska baxno oon soo macasalaameynay, ayaa hooyaday waxay igu tiri hebelow, maa guursatid gabadhan? Waa gabar yar oo aad u qurxan oo diin leh oo akhlaaq leh, wiilkeedu gabadhan gabar ka fiican ma helaysidi, ajir ku raadso. Isla meeshii anuu jooga waxaan ku dhahay hooyo, haddaa saas garatay orod noqo, haddaba ii khutuubeeyo aan nikaaxsado. Maamadii gabadhii kusoo noqotay way weydiisay maxaa ka qabtaa arrintaas? Waxay tiri waxba kama qabo, waalidkiyaa la wacay, waalidkii wuu ogolaaday, sidii aan ku guursaday. Kadib isla markiiba waa soo raray iyadii caruurteeda, guri weyn oo Riyaad aan ku leeyahay ayaan dejiyey, gurigaasna iyada iskale. Subxaana muqayiri alaxwaal. Shalay way tuugsanaysay, ilmaheeda waxay siisa ma haysanin, maantana guri weyn oo caasimadda ku yaallo ayaa la siiyey. Ugu dambeyntii walaalayaal, qisadan waxaa ku jirta faa'iidooyin aad iyo aad u tiro badan. Qaaraan sheega, inta kale idinka idin laga rabaa. Faatuhu jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waxaa ku jirta duruus ama cashiro aad u qiimo badan. Waxaa aad aga faa'iidaysanayo dadka isqabo. Waa qiso xaqiiqo u dhacday, maalin walbana iyadoo kale way dhacdaa, waxayna ku dhacday family Soomaali. Dhegeysiga. Waxaa jiri jiray family Soomaaliyeed, nin iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa. Waxay ku noolaayeen dowlad ka mid ah dowladaha reer galbeedka, dowladda magaceeda ma sheegayo. Ninkii wuxuu go'aansaday inuu baxo, waddan kala tago, waddankana magaciisa ma sheegayay. Xagga markuu tagay kadib naaguu soo guursaday. Kadibna wuu soo noqday, waddankii uu joogi jiray ayuu ku soo noqday. Xaaskiisa way maqashay, way maseertay, waxay tiri waa inaad i furtid. Ninkii wuxuu rabay marka xaaskiisa inuu dejiyo, raaligeliyo, maseertirsiiyo. Naagtii waxay soo istaagtay maya, ilaa wa ilaa waa inaa i furtid. Ninkii arrinta waa ku adkaatay, culummo u yeeray, culummadiiyaa dhex gashay, gabadhii waa lala hadlay, waa la waaniyey. Gabadhii waxay ninkan habeenna ma rabi, maalinna ma rabi, wuu i khayaanay, waa inuu i furo, wax kaloo imaraayane ma jirto. Culimmadii waxay dhaheen wax kasta sheego oo furitaanka ahayn, annagaa kaaga qaadayno. Gabadhii hadalka culammada way diiday, waxay tiri ilaa wa ilaa inuu i furo maahayn, xal kale maba jiraba. Ninkii wuxuu sameeyo garan waayey, wuu ku qasbanaaday marka naagtii sidii furay, gurigiina sidii ku burburay. Kadib gabadhii gabar yaray ahayd, ciddadii ka baxday, waxaa guursaday marka nin kale, laakiin ninka kale Soomaali ma ahan, waa ninka waddankii joogta u dhashtay. Gabadhii alxamdulilah nolosha hore way ka baxday, nolol fiicanay gashay. Iyadoo sidii ku jirta maalin maalmaha ka mida ninkeeda wuxuu ku yidhi biridadaan casuumaynaa, qada fiican noo sameey. Gabadhii maasha Allah, sidii gabdhaha Soomaalida lagu yaqaano, cunto wanaagsan oo macaanay samaysay. Dadaa imaadeen. Markii martida baxeen kadib ninkeeda u yeeray, wuxuu yidhi kaale, waxaan rabaa inaan ku baro walaasha. Gabadhii waxay tiri waa yahay. Qolkii soo gashay, wuxuu yidhi gabadhan Hiblaa la dhahayo waa xaaskayga horo, gabadhan Hiblaa la dhahaayo waa xaaska maanta guursaday. Gabadhii Soomaalida waxay tiri ma ku fahmin, maxaa ka wadaay? Ani xaaska waa gartay, tanna yaa waaye? Tan wuxuu yidhi waa xaaska cusuboo maanta aan guursaday. Markaase waxay ku tiri maanta halkee ku guursatay? Markaasu wuxuu yidhi martidan kuu sheegayay casuumaaddaa samaynaysay gabadhan ayaa ligu nikaaxayay. Markaase waxay ku tiri oo naagaa maanta nikaaxsatay, gurigaygana ku nikaaxsatay, cuntadeedana anigaa sameeyey miya? Markaasuu wuxuu ku yidhi haa, maxaa ku qaldan taas? Maxaa ku jaban? Gabar muslimad sooma tihid? Ilaahay wuxuu ii baneeyay hal ka badan, maxaa isu xanaajinaysaa? Maxaa kaa hadlaysa? Caawa ka bilaabato ilaa 7da habeen soo socotana waxaan kaa rabaa qolkan seexa jirna inaa iga soo baxdid oo ii hagaajisa, adigana barsada aad seexatay. Berri wixii ka dambeeya dabcan ani shaqa ma aadayo, quraacdeena iyo qadadeena iyo cashadeennana adigaan kaa rabnaa inaad samaysid, maadaama xaaskayga aad tahay, gabadhana ay walaashaa tahay. Dabcan gabadhi waxay tiri waxaan rabay inaan hubsado, waxaan ku dhahay oo waayo haddaan isbuucan kaaga baxo kadib inteen degi jiraysaa, anigana inteen degaa? Markaasuu ku yidhi wax dhib malaha, hal qol iyo barse waaye, qofba maruu qolka seexanaa, wax dhib malahan, insha Allah waa nugu filan tahay ee hawalwali. Gabadhii arrinta waxay ku noqotay ka saaciqa, qaraxay ku noqotay, way naxday, waxay samaysay garan weysay, meelay wax ka bilowday garan weysay, qofay u dacwoota ma taqaan. Gabadhi waxay bilowday inay dulqaadato, waxeeda qarsato, laakiin way dulqaadan weysay. Way timid faamilkeedii u timid, waxay tiri ninkaas in liiga furan rabaa.
Faamilkii culummadii u tegeen. Culummada waxay dhaheen, waxaan rabnaa ninkaas inaad la hadashid oo gabadha naaga furtid. Culummadiina waa baxeen, ninkii u tageen. Ninkii waxay rabeen inay kala hadlaan xaaskiisa dacwadii soo gudbisay. Ninkii inuu ku xanaago wuxuu yidhi, naagta anigaa qabo, waxna idinkama gelin, gurigaygana idinkuma arki karo, mana ii imaan karta, haddii kale waa idin dacweyna. Dabcan culimmadii waa iska soo noqotay, faamilkii usoo noqdeen. Waxay dhaheen, ninkii wuu naga diiday, annagana waa ka baxnay, raalli noqdo, waxaan samayn karno malaha. Dabcan faamilkii ma quusanin. Faamilkii culummada wada socdo ayaa ninkii mar kale u tageen. Waxay dhaheen, walaalow, gabadheena marka hore iidaa ku dooratay, haddana kuma rabtee, noo fur. Markaasuu wuxuu yidhi, ma furaayay, sabab ii sheega oo aan ku furo. Marka waxaa yidhi, gabadha naa kalea la guursatay, way maseersantay, gurigoodii horeba waxay u burburtay, waa saasay, gabadha noo fur. Markaasuu wuxuu ku yidhi, gabadha muslima ah miya? Waa la guursaday, inay aqbasho waay, maxay isu waalwaalaysaa? Gabadha walaalkeeda oo ayagana wadaadada ka mid aha soo booday wuxuu ku yidhi, gabadhan muslim waa, intaa adiga dhalinayn muslim ahayd ee diinta islaamka macnaheeda ma ahan inaysan gabadha masiiraynin. Almuhim, wada hadal dheer kadib ninkii wuxuu yidhi, waaye gabadhiina waa idiin furaahe, xoolahaygii ayaan u baahanahay, ii soo celiyey. Ninka xoolihiisii waa loo celiyey, gabadhiini sidii ayaa lagu furay markii labaad. Gabadha markay ciddada ka baxday kadib waxay jeclaysatay ninkeedii hore oo qabi jiray carruurtii u dhashay inay isku noqdaan. Ninka horey la xiriirtay, waxay tiri, walaalo, waa qaldamay, waxaan rabaa inaan usoo noqdo ilmahayga oo xaaskaaga aan noqday, maxaad ka qabtaa? Ninka hore wuxuu ku yidhi, waa mahadsan tahay, carruurtaada waqtigaarta usoo noqon kartaa, gurigana carruurtaada waqtigaarta umaan kartaa, laakiin aniga iska kay hilma. Gabadhii ma quusanin, waxay la hadashay culummada iyo qaraabadeeday la hadashay. Waxay tiri, waxaan rabaa inaad na heshiisaysaan aniga iyo ninka hore oo aan kala tagno. Faamilkii dabcan waa ka cudur daarteen, waxay dhaheen, anaga ma gali karno. Culumadiyaa tagtay, waxay dhaheen, nin yahow, arrintaasaa jirto, waxaan rabnaa inaad isku noqotaan. Laakiin ninka wuxuu soo istaagay, wallaahi billaahi tallaahi, waa saddex magac ilaahi, naagtan kuma noqonayay, haddii rabto carruurteeda inay joogto guriga iyo carruurta isla qaadato. Gabadhii waa lagu noqday, arrintii loo sheegay. Waxay tiri, waay carruurteeda ile aan la jooga. Marka gurigii ninka aga baxay, guriga asigaa lahaa, carruurteeda iyo ayada ayaa guriga wada degan. Qisadan waa qiso aada u qiimo badan, aada u faa'iido badan. Qisadan si dhabay u dhacday, maalin walbana iyadoo kale ayaa dhacday. Marka waxaan rabaa qof walba inuu ka faa'iidaysto qisadan, si fiican u dhageyso, ka faa'iidayso waxyaalaha u malaysid faa'iidooyinka soo qor. Anigana waxaan rabaa inaan idiinla wadaago faa'iidooyin qaarkoode, si fiican u dhageysta. Faa'iidada koowaad, qof hadduu kaa qaldamo ama aad u malaysay inuu kaa qaldamo, uu kuu soo noqdo, ku raaligeliyo, raaligelinta qaado. Faa'iidada labaad, gurigaaga ilaali. Khilaaf kastoo dhaco gurigaaga waxaad ka ilaalisaa inuu burburo. Ogow, adduunka dhan haddaa fiiriso, guri ma jiro ilaa khilaafaa dhex yaalo. Khilaafkan ama ha yaraado ama ha weynaado, ama ha qarsadaan ama bannaanka ha usoo saaraan, ama ha ku heshiiyaan ama ha ku kala tagaan oo gurigooda ha ku burburiyaan, laakiin guri walbo khilaaf waa dhacaa. Carabi ilkaa isku dhow waa isqaniinaa. Faa'iidada saddexaad, haddii lagula taliyo, daday ku jecel yihiin kula taliyaan, gaar ahaan culammada ay kula taliyaan, talada qaadoo ha ka tillaabsanin. Faa'iidada afaraad, timir gacanta ku haysatid timir geed saaran ha u daadinin, oo macnaheeda tahay waxaa haysatid hadduu kuu fiican yahayna wuu fiican yahay, hadduu kuu xun yahayna meeshuu ka xun yahay ka hagaaji. Rag iyo dumarba way ku socotaa.
Faa'iidada shanaad, waxaan rabnaa inaan caddayna wax ay gabdhaha u badan yihiin oo ah ninkeeda hadduu naag kale la guursado waxay leedahay, ninka waa i khayaanay. Hadalkaas sax miya? Hadduusan wax kale ka hoos jirin, uusan lacag ka dhicin ama wax kale uusan isku sameynin, ninka naag kale inuu guursado khiyaano ma aha, leanna waa wax uu Ilaahay baneeyey, khiyaanana ma dhihi karno. Marka gabadha laba option ay haysataa: inay ku sabartay joogto ama inay furitaan dalbato, laakiin khayaano inay tiraaho waa qalad.
Faa'iidooyinka dhimane adiga soo qor, bakhiil ha noqonaysa, walaalaha kalo aaga faa'iidaystaan. Ugu dambeyntii walaaleel, waxaan rabaa inaan idiin weydiiyo hal su'aal, qof walbane si daacad ah aga soo jawaab, adoo qof u eexanaynin. Labada qof yaa qaldanaa, ninka mise naagtiisa? Ninka naagta labaad soo guursaday maa qaldan mise gabadha la sasaboo diidaa qaldan? Adigoo qof u eexanaynin oo Ilaahay kugu ogyahay, qofka u malaynaysid dabcan waa kala duwanaan karaa dadka. Soo qor, sababtana soo sheeg. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inoo jimcada soo socotay iyo qiso cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaa rasuulillah wala joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Waxaa jiri jirtay hooyo saddex wiil keliya dhashay, wax gabar Ilaahay ma siinin. Ninkeedii wuu dhintay, carruurteeda way soo korsatay, way weynaa. Saddexdii wiil jaamacaday ka baxeen, way guursadeen, qof walba meel uu degay. Hooyadii keligeeday noqotay. Hooyadii way fikirtay, waxay istiri: saddexdan wiil xaasaskooda ma taqaanide, markaa weynaatid tee la degi doontaa, tee ku soo dhoway doonto? Waxay go'aansatay marka inay imtixaanto. Wiilkeedii weynaayay wacday, waxay tihi: wiilkaygow, berri waxaan rabaa inaan idiin imaado, idiinla joogo. Dabcan wiilkii weynaa wuxuu yidhi: hooyo, soo dhowaaw, guriga gurigaaga waa. Hooyadii way timid, way ka cashaysay, way seexatay. Subaxii markuu waaga bariyey ayay waxay u yeertay gabadhii wiilkeeda qaba. Waxay tihi: hooyo, biyo aan ku weysaysto ii keen. Hooyadii way weysaysatay, way dug. Biyihii qaar ka midna waxay samaysay, waxay ku shubtay sariirtay jiifanaysay ayay ku shubtay. Dabcan waagiyaa bariyey, gabadhii wiilkeeda qabay waxay u keentay marka shaahi u keentay iyo quraac. Maamadii shaahi iyo quraac markay cuntay, gabadha waxay ku tiri: gabadhayda, dadka markay weynaadaan siyay wax ka noqdaan? Waa weynaaday, xalay kaadiya iga fakatay, sariirtii waa ku kaadiyey, ma garanayo waxaan sameeyay. Gabadhii waa ku xanaagtay, waxay tiri: maxaa ka wadaa sariirtaan ku kaadiyey? Qof weynaata say wax kaa yihiin? Hooyadii waxay ku tiri: waayo, maxaan sameey? Waxay tiri: maxaan sameey? Maxaa lahaa meeshaa ku kaadisay dhaq. Hooyadii waxay iska dhigtay qof xanaagsan oo xanaageeda qarsanayo. Go'iyay dhaqday, way wartay, waxay tiri: maca salaama, kheer ayaan idiin rajaynaya. Gurigeedii kusoo noqotay. Maalmo kadib wiilkii ku xigay ayay wacday, waxay tiri: wiilkayga, gurigiinaan rabaa inaan imaado oo habeen idiinla joogo. Dabcan wiilkii wuu farxay, wuxuu: guriga gurigaaga waaye, anytime imaaw. Hooyadii waa timid, habeenkii way ka cashaysay, way seexatay. Waaga markuu baraysay tii horeo kale waxay ku tiri: biyo ii keen aan ku weysaystay. Biyihiiyaa loo keenay, way ku weysaysatay, way tukatay, biyo kalena way qaaday, firaashkay ku daaday. Waxyar kadib shaaha loo keenay iyo quraac. Waxay ku tiri: hooyoy, qofka markuu weynaado siya wax ka noqdaan? Xalay sariirtan ku kaadiyey. Gabadhan tii horeba way ka dartay. Ninkeedii u yeerto oo hooyadaas wiilkeeda waxay tiri: kaale, hooyadaa fiir waxay samaysay, sariirtii ku kaadisay, say wax ka noqotay. Hooyadii wiilkay fiirinay, gabadhay fiirinaysaa. Hooyadii waa yaabantay, wiilkeedii fiirinaysaa, naagtiisii fiirinaysaa, wiilkeeda waxuma jawaabin, uu iska aamusay. Hooyadii marka waxay tiri: waay, khayran idiin rajaynaa, waa sii baxa. Hooyada dharkeeday soo qaadatay, way soo baxay, gurigeeday kusoo noqotay. Wiilkii u dambeeyey, wiilkii u yaraa ayay wacday, waxay tiri: wiilkayga, gurigaagan rabaa inaa imaado oon habeen kula seexo. Wiilkii wuxuu yidhi: guriga gurigaaga waaye, soo dhawaawo. Hooyadii waa timaaday, habeenkii meeshay ka cashaysay, wayna seexay. Subaxii markuu waaga baryaysay, kuwii horoo kale ku samaysay, waxay tiri: biyaan u baahanay aan ku weysaystay. Biyihiyaa loo keenay, way weysaysatay, way tukatay, intii hartayna sariirtii ku daadisay. Subaxii markay gabadha timid ay shaahi u keentay, quraacdii u keentay, waxay ku tiri: gabadheedii maqal, qofka markuu weynaado waxyaala badana iska bedelo, sariirta xalay waa ku kaadiyey. Gabadha waxay ku tiri: subxaan Allah, hooyo, waxaas dhib ma lahanay tiri, annaga markaan yarayna korkiina waa kusoo kaadkaadinay, waxaas dhib ma laha, ka walwalin. Hooyo macan, hadda wax ma u baahanta? Wax maan kuu qabtaa? Muqdisho ma ku geynaa? May, waxay tiri, wax ma u baahnay, maxaan kuu sameeya? Waxbay tiri, anaa intaanaa dhaqaay, hooyadii tahay, waxba ma rabin. Hooyadii kadib markii rabtay inay baxdo, gabadhii u yeerto, waxay tiri: gabadhaydii gabaraa habaryar u ahay ayaa aroosayso, gabadhan waa sidaadoo kale, dhanaan rabaa inaan u gadee, cabirkaaga ma heli karaa? Cambuuray u keentay. Cambuurka markay u keentay kadib, hooyadii waxay tiri: dahabna inaan u gadaan rabaa, fartaada aan rabaa inaan fiiriyo, caleeshaan faraanti aan rabaa inaan u gado. Gabadhii sidii maqaaska laga qaatay. Marka hooyadii suuqii aaday, dharay soo gaday, dahab badanay soo gaday. Kadib wiilasheeda dhan, saddexdii wiil ayay casuumtay. Saddexdii wiil iyo xaasaskoodii waa imaadeen, waa qadeeyeen. Markii galabtii la gaaray oo shaaha la cabayo, hooyada waxay tiri: wiilasheedu imaqla, waxaan rabaa inaa idiin sheego. Saddexdiina anaa idiin dhalay, saddexdiina waa idiin jeclahay, waa idiin ducooyaa, laakiin hal arrinaan rabaa inaan idiin sheegee, si fiican ii dhegeysta. Haddaan weynaado oo aan duquubo oon gurigayga aan joogi waaye, gabadhan oo hebel qaba wiilku u dambeeyey, wiilku u yaraa gabadhiisa ayaa waxay tiri gurigaas halii geeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheegay gabdhahayda, wiilashayda idiin qabo, dhib idiinkuma qabi, waa idiin jeclahay, caruur fiican Allah idinka siiyo, laakiin hal waxaan rabaa inaan idiin sheego. Aniga sariirta kuma kaadinin, biyaha meesha ku daadnaa biyaha ii keenteenaan ku shubay. Waxaan u sameeyey qof walba meeshaan ka taaganahaan rabay inaan ogaado, waana ogaaday. Wax kalaan rabaa inaan idiin markhaati keliya, si fiican u dhagaysta. Gabadhii yareed oo ugu dambeysay u yeerta, waxay tiri: gabadhayda hebloy, kaalay. Gabadhi markay timid waxay tiri: gabadhayda, gabar aan habaryar u ahayna ma aroosiin, adigaan rabay inaan gift kuu keeno, giftiina waan ka dharkaan adaan kuu keenay, dahabkaan dhanne adaan kuu keenay, qaado. Labadii gabdha kale meeshii oohin iyo shallayto ku bilaabeen, laakiin maantoo kale shallayto wax ma taraysaa?
Waa maya. Ugu dambeyntii walaalayaal, waxaan rabaa faa'iidooyinka inaad soo qortaan. Aniga faa'iidooyin dhowr ayaan idiinla wadaagaya, si fiican oo dhegeysta. Faa'iidada koowaad waxaan rabaa inaan dhaho dadku Ilaahay gabdha siiyey, alxamdulilah dhaha. Gabdhaha wallaahi waa nicmo. Faa'iidada labaad waxay ku socotaa gabdhaha la qabo. Walaashay qaali ee waxaan rabaa inaan ku dhaho ninkan kuu joogo hooyadiis haddaa ixtiraam weysay, yaa ixtiraamaysa? Hooyadiisa hooyadahoo kale waaye. Ninkan kuu joogo adduunka aa ka dooratay qofkii kuu soo tarbiyeeyey waaye. Caruurtaa haysatid ayeydood waa. Ka duceyso ninkaagana, ha ka duceysto. Haddii ninkaaga loo ducooyo, ducada adigana waa kusoo gelay, caruurtaadana waa gelay. Haddii la inkaarane, adiga caruurtaada waa idin gaari. Faa'iidada saddexaad waxay ku socotahay nimanka. Hooyadaa hadday kuu soo baahato ee gurigaaga timaado, madaxa korkeeda saar. Xaaskaagana waxaa u sheegtaa jannadayda waa qoftaas. Qoftaas haddaa karaamaysidna waa i karaamayso, waa i jeceshahay. Haddaa ihaanaysatidna anigaa i ihaanaysatid. Saddexaan sheegay, afar iyo shan iyo ka badanba idinka sheega, walaalihiina kalena usii gudbiya.